Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin. Waa xiisadeennii biologyga, gaar ahaan fasalada afraad ee dugsiga sare. Waxaynu dhiganaynay oo aynu ku guda jirnay chapterka saddexaad, cutubka saddexaad, page-kiisa 30aad, page-kiisa 31aad ayaynu bilaabaynaa maanta. Waxaanaynu ku guda jirnay life cycle of ticks, meertanololeedka shilinta. Waxaynu soo dhiganay cashirkeennii hore life cycle of ticks, especially one host tick. Now we will explain and the life cycle of tick, especially two host ticks, ayaanu sharxi doonaa haddii Ilahay nafta inoo daayo. Let us now right here B oo tii labaad ahayd, life cycle two host ticks, two host ticks. Waa shilin ku qaangaadhaysa ama maraysa laba noole si ay nolosheeda u dhammaystirto. This requires, tani markaa waxay u baahan tahay, to complete it is life cycle, it is life cycle, it is life cycle two hosts. And shilintani waxay u baahan tahay meertanololeedkeega inay ku dhammaystirto laba noole. Laba noole marka ay soo marto ayay meertanololeedkeegu dhammaystirmayaa. Let us now draw one diagram in here. Suppose this is a cow on your book. Ka soo qaad inuu yahay kani saca daaqaya ee buuggaaga ku sawiran. Okay, you see here number one on your book. Buuggaaga waxaa kugu qoran number one. Kadibna this is here, halkan waxaa kugu sawiran xabad shilina, gofani. Gofana la yidhahdaa waxaa weeye ka aadka u naaxnaaxsan ee booyadda la moodo weeyi ee dibirsan, engorged with blood, wuxuu ka dherigay, uu ka dibiray dhiigga xoolaha. It lays eggs. Kadibna wuxuu dhidigan shilintani dhashay maxay? Ugaxaan bay dhashay. It lays eggs on the ground, waxay dhigtaa dhasheeda dhulka. Adult females baa kugu qoran. Adult females lay eggs in the environment, in the environment. Waxay ku dhashaa deegaanka, ku dul dhali maysa xoolaha. Ugaxaantan yaryari way dilaacdaa oo waxay noqonayaan larva which has six legs. Eggs hatch, eggs hatch, way dilaacayaan into six legged, six legged larva ayay noqonayaan. Larva yar oo leh lix lugood ayay noqonayaan. Kadib waxay koraan host, noolihii koowaad. Buuggaaga sida kugu sawiran bakaylo yar baa ku sawiran. Bakaylo yar ayaa buuggaaga ku sawiran. Bakaylahaa yar ayay kortay markii koowaad.
Okay, bakaylaha yar bay kortay oo ay doonaysaa inay uga gudubto noolihii labaad ee ay kori lahayd. Bakaylahan yar marka ay soo kortay, buuggaaga kugu sawiran, waxaa ku dhacaya molting, way qubdhacsanaysaa. Larva yara wuu qubdhacsanayaa. Marka uu qubdhacsado, it catches, waxay qabsanaysaa the first host, the first host, noolihii koowaad, and molting into nymph, into nymph. Waxay isku beddelaysaa waa yeelo eke, having four legs, leh lix, in half year four legs, leh sideed lugood, eight legs. Kadib way ka soo dhaqaaqaysaa, way ka dhacdaa neefkii ay ku taalay. Nymph, nymph oo leh sideed lugood wuu ka soo go'ayaa. Bakaylihii yaraa ay fuushanaay oo ku dhegsanaa dhiiga ka jaqayey. Nymph drop off, drop off the first horse, the first horse, the first horse, and molting, and molting. Kadibna wuu qubdhacsanayaa to adult, wuxuu noqonayaa waayeel, adult, waayeel. Kadib wuxuu korayaa neefkii labaad. Neefkaa labaad marka uu koro, saca buuggaaga kugu sawirana, wuxuu jaqayaa dhiiggii. Okay, adult, adults, adults suck blood, suck blood from the second horse, the second horse. Wuxuu dhiigga ka jaqayaa neefkii labaad. And becoming gorged, and become engorged, engorged, wuu dibirayaa. Then it mates, kadibna wuu rimayaa. It mates. Femalekii maxaa ku dhacaya? Way rimaysaa. Marka ay rinto, way ka soo dhacaysaa neefkii ay saarnayd ama ay ku dhegsanayd. Marka ay dhiigga ka dibirto ee ay rinto, way ka soo dhacaysaa neefkii si ay u dhasho. After mating, it drops off. Way ka soo dhacaysaa, ka soo go'aysaa neefkii ay tusaale ahaan ku dhegsanayd ee dhiigga ay ka jaqaysay. Kadibna markay ku soo dhacdo dhulka, adultiskii maxaa ku dhacaya? Markaa way dhalaysaa, deegaanka ku dhalaysa. Markay deegaanka ku dhasho, ugaxaantii way dilaacayaan, waxay noqonayaan larva leh lix lugood oo aan qaangaadh ahayn. Kadibna waxay ku dhegaysaa bakaylaha yar ee buuggaa kugu sawiran. Bakaylaha yar waxaa ka dhacaya halkaa dubrogasho laba jeera. Kadib markay dubrogato, waxay noqonaysaa, isku bedelaysaa nymph, waa yelo eke. Kadibna markaa ay ka dhacdo, ay ka soo go'do bakaylaha, waxay noqonaysaa waayeel, waxaana koraysaa neefkii labaad, kaasoo ay neefkaa labaad dushiisa ka dhacayso inay rinto ama ay mating samaynayso. Markay rintona ay ka soo dhici doonto, kadibna life cycle-kii dib usoo bilaabayso. Now this view waxay noo sharxaysaa in ay shilintani qaangaadhnimadeedii ama nolosheedii noortamileedkii ay ku dhammaystirtay laba noole oo isku xiga. Next waxaynu gudbi doonaa three host take oo ah shilin ku dhammaystiraysa meertanoleedkeyga saddex noole oo isu xiga. On your book, sida buuggaaga kugu qoran, waxaa kuu sawiran on page 33, pageka 33aad, three host take c, three host take, three host take. Waa shilin ku dhammaystiraysa meertanoleedkeyga saddex Noole oo isku xiga. Three host tick, three host tick requires to complete it is a life cycle, it is a life cycle in three different hosts, three different hosts. Saddex noole oo kala duwan ayay nolosheeda ku dhammaystiraysaa. As you see on your book, waxaa kuu sawiran halkan shilin qaangaadha oo ka soo dhacday neefkii ay ku taallay ayaa halkan kuugu sawiran. Shilintani waxay dhalaysaa ugaxaan. In the environment ayay dhigaysaa. Eggs are laid in the environment. Deegaanka markay dhigtay ay dhasho kadib, ugaxaantu way dilaacaysaa. Eggs hatch, eggs hatch, way dilaacayaan into larva, waxay isku beddelayaan larva. Shilin yar oo lix lugood leh oo aan qaangaadh ahayn ayay isku beddelayaan oo yar lix lugood leh. Shilintu asal ahaan markay qaangaadho waxay leedahay siddeed lugood. Kadib waxay koraysaa oo kugu sawiran buuggaaga dabagaalaha yar ee halkaa ku sawiran. Dabagaala yar baa halkaa kugu sawiran. Dabagaalaha yar ayay kortay markii koowaad. Dabagaalaha yar ayay fuushay. Kadibna ay doonaysaa nolosheeda inay tusaale ahaan sii marto si ay qaangaadhnimo u hesho. Markaa haddaba ay ka soo go'do noolaha koowaad ee dabagaalaha yara, molting bay samaynaysaa, qobdhacsasho. Larva make, larva make molting into nymph. Waxay noqonaysaa nymph. Kadibna waxay koraysaa, ay ku dhegaysaa noolihii labaad markay isaga ka go'do. Noolaha labaad ee ay ku dhegaysa bogaa kugu sawiran waa bakaylo yar. Bakaylaha yar bay haddana ku dhegtay. Bakaylaha yar markii ay ku dhegtay, waa noolihii labaad ee ay korto shilintu. Bakaylaha yar bay ku dhegtay. Okay, bakaylaha yar haddaba marka ay ku dhegto waxay samaynaysaa molting. It catches, waxay qabsanaysaa the second host, the second host, noolihii labaad ayay qabsanaysaa, ay ku dhegaysaa, and engorges, and engorges. Kadibna waxay ka dibiraysaa, ay ka dhargaysaa dhiigga noolaha labaad. Noolaha labaad marka ay ka soo go'do, dhulkay ku soo dhacaysaa, waxay noqonaysaa adult. Qob dhacsasho kadib waxay isku beddelaysaa waayeel. Neefkii wuxuu isku beddelayaa waayeel ayuu isku beddelayaa. Okay, it becomes adult, it becomes adult. Waxay noqonaysaa mid waayeela. Kadib waxay ku dhegaysaa noolihii ugu dambeeyey oo ah kii saddexaad, oo ah saca halkan inoogu sawiran buuggaaga. Sac baa kuugu sawiran, sacaasay ku dhegaysaa. Okay, sac halkaa kuugu sawiran halkaa daaqaya ayay ku dhegaysaa. Okay, saca marka ay ku dhegto tii qaangaadhka ahayd way rimaysaa. Marka ay rinto way ka soo dhacaysaa.
Kadibna waxay bilaabi doontaa tarankii markii hore ay ka soo bilaabantay. You see here, this is an adult. Waxa weeye tusaale ahaan mid qaangaadha, female, adult female, adult female. Okay, waa dhidig qaangaadha, kadibna ku dhalaya deegaanka. Deegaanka markay ku dhasho way dilaacaysaa, waxay noqonayaan larva. Larvahaas wuxuu yeelanayaa lix lugood. Kadibna wuxuu ku dhegayaa noolaha koowaad oo ah dabagaalaha yar ee buuggaa kugu sawiran. Dabagaalaha yar waxay samaynaysaa molting, dhiiggana way ka jaqaysaa. Markay qobdhacsiso waxay isku beddelaysaa nymph. Nymphkaasi wuu ka soo go'ayaa, kadibna wuxuu ku dhegi doonaa noolaha labaad oo ah bakaylaha yar ee buuggaaga kugu sawiran. Bakaylaha markay ku dhegto dhiigay ka jaqaysaa, way dibiraysaa. Kadibna marka ay ka go'do qobdhacsasho kadib waxay isku beddelaysaa waayeel. Marka ay waayeel isku beddesho waxa ay koraysaa noolihii ugu dambeeyey ee saddexaad oo saca halkaa inoogu sawirana. Sicii markaa dhiiggay ka jaqaysaa, way ku dul koraysaa, kadibna waxay noqonaysaa mid aad u qaangaadhay oo nolosheedii ay dhammaystiran tahay. Kadibna way rintaa. Marka ay rinto ayay ka soo dhacaysaa si ay u dhasho ugaxaantii oo noloshu haddana halkii meel sidii si lamida hore ay u soo bilaabanto. Halka markaa waxay nooga muuqataa complete life cycle of three host tick. Three host tick requires to complete its life cycle in three different hosts. Halkaa waxaa inoogu jooga the life cycle of ticks oo aynu ku soo qaadanay saddex qaybood oo kale ahaa one host tick, two host tick iyo three host ticks. Waxaanu muujinay sawiro sida buuggaagu dhigayo. Haddaba control of ticks, sidaynu u xakamaynaynaa shilinta? Control of ticks, control of ticks. Ticks can be controlled, can be controlled, can be controlled by, sidaynu u xakameynayno markaa maxaa ka mid ah shilintii? Dipping or spraying with insecticides, dipping with insecticides, with insecticides, insecticides. Okay, acaricides. Okay, ama miticides baa loo yaqaanaa sometimes. In la dhibeeyo oo neefkii ay tusaale ahaan saarnayd ama ay qaniinsanayd laga dhibeeyo neefkii, rotational grazing, in loo sameeyo daaqsingadis, rotational grazing, in loo sameeyo neefkii daaqsingadis oo meeshii ay daaqayeen laga kaxeeyo meel kale la geeyo. Handpicking and killing, gacantaa lagaga goyn karaa. Handpicking, gacanta ayaynu kaga jaraynaa xoolaha. And killing, waana la dilayaa markaa. And killing, maadaama uu noole dhibaato u geysanaya xoolaha yahay, waa gacantaa lagaga jari karaa, waana la dilayaa. Fencing of, waxaa loo samaynayaa tusaale ahaan xoolihii dayr ama xayndaab aanay ka gudbi karin, kaasoo ka hortegaya xoolaha kale ee soo gelaya. Okay, now we explain it or completed external parasites. We will pass and this one and from this one to another one is that are called endoparasites. Halkaa waxaa inoogu jooga dulimadii dulin dibadeedka ahaa. Iminka waxaynu gudbi doonaa dulimada kale ee tusaale ahaan xoolaha dhibaateeya oo ay ka mid yihiin endoparasites. Let us know first what is endoparasite. Endoparasite is an organism that lives inside the host and causes disease and bad effects. Then we have to explain and tell its effects, its types and its control. Sida loo xakameynayo, sida tusaale ahaan aynu uga hortag u samaynayno iyo waxyeelooyinka u geysanayo ayaynu sharxaynaa. Internal parasites. Okay, good. These are organisms. Internal parasites, these are organisms. These are organisms or parasites that live inside That live inside the host. Inside the host. Waxay ku nool yihiin gudaha noolaha. And include, waxaa haddaba ka mid ah kuwan noolaha gudaha jirka ku nool, waa gooryaanadii. The first one, liver fluke. Liver fluke. Second, tapeworm. Tapeworm iyo round worm. Okay. Maxaa ka mid ah haddaba tusaale ahaan cudurrada ama dulin gudeedka? Liver fluke, tapeworm, round worms. Tapeworm also called flat worms. Okay. Let us now and take bit by bit and explain. And the first one that we wrote on the whiteboard, liver fluke. Waxaynu soo qaadanaynaa ka koowaad oo ah liver fluke. Liver fluke. Okay. Liver fluke can be divided into two types. Liver fluke waxaynu u qaybinaynaa laba qaybood. Liver fluke is divided into two types. Two types. Laba nooc baynu u qaybinaynaa liver fluke oo kale ah Fasciola, Fasciola gigantica, Fasciola gigantica oo waxyeeleeya cattle, lo'da, iyo Fasciola hepatica oo isaguna waxyeeleeya sheep, adhiga mayda. Okay. Waxaynu haddaba doonaynaa inaynu ogaano life cycle-ka uu maro liver fluke. Let us now know the life cycle of liver fluke. The life cycle of liver fluke. Liver fluke. Meerta nololeedkiisa ayaynu doonaynaa inaynu ogaano. On your book waxaa kuugu sawiran sac ayaa kuugu sawiran. Okay. Sac baa kuugu sawiran buugaaga. Waayahay. Sacaasi buugga kuugu sawiran. Suppose you see here, suppose this is a cow. Sacaasi wuxuu dhigay saxaro. Saxaradaa uu dhigay waxaa la socda dulinkii ama ogaxaantii liver fluke. Ogaxaantu, suppose these are eggs. Eggs hatch. Way dilaacayaan. Markay dilaacaan waxay noqonayaan larva. Larvay noqonayaan. Larvahaas wuxuu soo galaa markaa biyaha ayuu soo galaa. Biyaha ayuu soo galaa. Primary larva. Primary larva enter. Wuxuu soo gelayaa water, biyaha ayuu soo gelayaa. Biyaha marka uu soo galo larvihii, waxaa biyaha ku jira oo hoos garaynaya alaalaxay. Alaalaxayda ku sawiran buuggaaga waxaa soo gelaya larvihii.
Larvahu marka uu soo galo, wuxuu samaynayaa isbedello ayaa ka dhacaya intaa uu ku dhex jiro alaalaxayda. Alaalaxayda marka uu ka soo baxo, wuxuu noqonayaa secondary larva. Secondary larva ayay noqonayaan. Secondary larva doorsoon baa ku dhaca, kadibna biyaha way ka soo baxaan oo waxa ay koraan daaqa ama dhirta biyaha ku dhow ayay koraan. Wakhtigaa ay koraan dhirta ama daaqa biyaha ku dhow, waxa ay isu beddelaan cyst. Cysts waxa weeye infective stage, waa xilliga ay waxyeello gaadhsiin karaan xoolihii ama dadkii. Kadibna daaqan haddii neefkani uu daaqo oo uu cuno, waxaa soo gelaya oo soo gaadhaya dulinkii ayaa neefkii waxyeelanaya haddii daaqa uu daaqo markaa leh dulinka. Kadib marka uu neefkani liqo, intestineka xiidmaha ayaa waxaa soo gelaya cysts. Cystiskaasi way dalooliyaan gidaarka xiidmaha, waxaanay u gudbaan dhiiggay raacaan, waxay tagaan beerka. Beerkii markaa waxay u geysanayaan dhibaato, way dhaawacayaan beerka. Kadibna beerka way ka soo baxaan oo waxay haddana soo raacaan xiidada ductiska ka soo qaadaya xamiitida beerka, oo waxay dib ugu soo noqonayaan xiidmaha. Xiidmaha markaa dambe ay soo gaadhaan, waxaa halkaa ka dhacaya taran. Kadibna ugaxaanta ay soo saaraan waxay dib u soo raacaysaa saxaradii. Saxarada marka neefka markaa uu dhigo, ugaxaantu way dilaacaysaa, waxay soo gelayaan biyaha. Biyaha markay soo galaanna waxay u soo gudbayaan alaalaxayda. Alaalaxayda markay ka soo gudbaan, waxay noqonayaan secondary larva, kadibna waxay noqonayaan cysts. Cystiskaasi markaa waa xilliga ay xoolaha qaadsiinayaan xanuunka loo yaqaano liver fluke. Kadib neefkii haddii uu daaqan cawska ama doogga wasakhaysan ee dulinka leh, neefkii wuxuu yeelanayaa haddana xanuun. Xanuunkaasina wuxuu yeelanayaa beerkii, neefkiina wuxuu ka dhigayaa mid dhibaataysan oo xanuunsanaya. Haddaba effectiska iyo waxyeelada, effects of liver fluke, liver fluke maxaa ka mid noqonaya? Astaamaha aynu ku garanayno neefka inuu liver fluke hayo, maxaa ku dhacaya? Rough coat, rough coat, dhogortiisi way gangan bay yeelanaysaa, way istaagaysaa. Blockage of intestine, blockage of intestine, xiidmuhu wuu xanibmaa oo tusaale ahaan marinkii xiidmaha khalkhal baa ku dhaca. Loss of weight, loss of weight, miisaankii neefka hoos baa u dhacayaa. Kadibna less production, wax soo saarkii neefku wuu yaraanayaa. Less feeding, cunto hagaagsan neefku cuni maayo. Okay, haddaba marka aynu in yar imika tilmaannay waxyeelooyinka uu soo geysanayo rough coat, inuu gangan neefka yeesho, blockage of intestine, loss of weight, miisaankiisu inuu hoos u dhaco, loss of production, wax soo saarkiisii neefka inuu yaraado, caano fiican yeelan maayo, less feeding, xaaladii way ka lumaysaa neefkii oo wuxuu noqonayaa neef xanuunsanaya. Ka hortagii markaa maxay noqonaysaa? In loo sameeyo neefkii in la daweeyo oo tusaale ahaan laga daweeyo xanuunkan haya, ama daaqsingadis loo sameeyo, ama meeshan ay xoolahan ku nool yihiin laga bedelo, deegaan kale loo bedelo, in tusaale ahaan la qodo meesha uu ku nool yahay gooryaanadani oo ciidda lagu rogo kuwan dhibaataynaya xoolaha si ay carrada hoos uga maraan oo ay u dhintaan. Taasi waxay noqonaysaa markaa ka hortagga lagu sameynaya liver fluke. Waxaynu iminka u gudbi doonaa tapeworm oo ah qaybta labaad ama gooryaanada qaybta labaad oo ah kuwa loo yaqaano endoparasites, dulin gudeed. Okay, tapeworm, tapeworm. Okay, tapeworm belongs to the group of flatworms which affect both human and animals. Tapeworm Belongs to the group of flatworms. Flatworms and infects both human and livestock. Okay. Xoolaha iyo bani aadamka labadaba wuxuu soo gaadhsiin karaa xanuun. Let us know the life cycle of tapeworm. The life cycle of tapeworm. Tapeworm. Okay. On your book, you see a simplified diagram. Suppose waxaa inoogu sawiran buuggeenna qof ayaa inoogu sawiran, qofkaa inoogu sawiran buuggeenna. Suppose this is a person. Okay. Qofkaa buuggeenna inoogu sawiran waxaa laga yaabaa inuu cuno hilib wasakhaysan oo aan si fiican loo karinin. Hilibkaasi waxaa laga yaabaa inuu ka yimi neef. Okay. Suppose this is a cow. Inuu yahay sac. Okay, la qalay hilibkiisii inuu cuno ayaa laga yaabaa. Oo neefkan uu ahaa mid xanuunsanaya oo aan hilibkiisa si fiican loo karinin. Okay. Neefkan la qalay hilibkiisii oo aan si fiican loo karinin ayaa waxaa laga yaabaa inuu qofkani cuno. Hilibkan waxaa la socda dulinkii uu lahaa tapeworm, ugaxaantiisii. Qofku marka uu cuno waxaa soo gaadhaya ugaxaantii. Xiidmaha markay timaado way korayaan, kadibna waxay noqonayaan adults, waayeel. Kadibna saxarada qofka waxaa soo raaca, saxaradii qofka, feces, saxaradii waxaa soo raacaya ugaxaantii. Ugaxaantaasi markaa waxay wasakhaysaa deegaanka. Ugaxaantii waxay wasakhaynaysaa deegaankii, dooggii ayay tusaale ahaan iyadoo dul fuushan ugaxaantii dooggii ay wada dul fadhido ayaa laga yaabaa neefkan inuu daaqo, kadibna neefkii uu noqdo infected. Marka neefku infected uu noqdo ee xiidmihii ay gaadho, xiidmihii way ka tegeysaa. Tusaale ahaan ugaxaantii waxay tegeysaa active muscleska, muruqyada. Muruqyada marka ay soo gasho halkaasay iskaga jiraysaa weligoodba. Neefkaa haddii la qalo isaga oo dulinkii leh, hilibkiisaana aan si fiican loo karinin oo au qof cuno, qofkaasi wuxuu ka qaadayaa cudurkii tapeworm disease. Kadibna xiidmaha qofka waxaad ku arkaysaa ama saxarada soo raacaya gooryaanno dhaadheer, aada u dhaadheer ayaad ku arkaysaa oo aad mooddo masas oo mardhac mardhac leh, mardhac mardhac leh. Kadibna saxarada waxaa soo raaca googo'a mardhac mardhaca gooryaanka. Mardhac mardhaca waxaa ku jira dhowr xabo ugaxaana. Ugaxaantaas waxay wasakhaynaysaa doogii iyo deegaankii. Xoolihii haddii ay daaqaan way ku xanuunsanayaan. Xoolaha markaa tusaale ahaan ay xidmahooga soo gaadho, ugaxaan yaryaroo fara badan ayaa fadhiisataa muscleska. Neefkii haddii la qalo oo aan hilibkiisa si fiican loo karinin oo qof uu cuno, qofkii wuxuu ka qaadaya xanuunkii. Gooryaanada tusaale ahaan dhaadheer baa ku samaysmay xiidmaha qofka.
Googo iyo proglottidiska ay leeyihiin baa soo raacaya saxaradii. Saxaradaasi markay soo raacaan, ugaxaantii baa kasoo dhex baxaysa proglottidiskii. Neef haddii uu daaqo, infected buu noqonaya. This is the life cycle of tapeworm. Tani markaa waxay noqonaysaa meerta nololeedka uu leeyahay tapeworm. Waaye, aynu ka gudubno tapeworm, waxaynu u gudbaynaa the last one oo loo yaqaano roundworms. Round worms, round worms, round worms. Okay, ascaris oo loo yaqaano maxay? Ascaris. Okay, roundworms, ascaris. Haddaba roundwormska ama ascariska waxa weeye iyaguna dulin gudeed. Roundworms are internal parasites. Roundworms are internal parasites that cause diseases both human and livestock. Okay, xoolaha iyo bani aadamka labadaba wuu dhibaateeyaan. Kadibna aynu isku daynaa bal horta waxyeelooyinka ay geystaan roundwormsku. Effects of roundworms, effects of roundworms maxaa ka mid noqonaya? Waxyeelooyinka ay geysanayaan roundwormska maxaa ka mid a? Diarrhea, shuban, sida buuggaaga kaaga muuqata waxaa kuu qoran astaamaha koowaad ee uu yeelanaya inay yihiin diarrhea, feces with blood, feces with blood, saxaro wadata dhiig inaad ku aragto, increased appetite, increased appetite, appetite-ku wuu kordhaa oo cunno fara badan buu u baahanayaa neefkii ama qofku. Coughing, qufac, coughing, qufac buu yeelanayaa tusaale ahaan bani aadamka ama xooluhu labadaba. Loss of body weight, loss of body weight, miisaankii wuu isdhimayaa. Anemia, dhiig yaraan ayaa ku dhacaysa neefka ama qofka intaba. Effects of roundworms, waxyeelooyinka uu geysanayo roundworms maxaa ka mid ah? Diarrhea, shuban buu yeelanayaa. Feces with blood, saxarada dhiig baa soo raacaya. Increased appetite, appetite-kii wuu kordhayaa oo cunto fara badan buu baahanayaa. Wormskan ayaa tusaale ahaan nafaqa fara badan u baahan iyaga laftoodu. Coughing, qufac buu yeelanayaa qofku. Loss of body weight, miisaanku hoos buu dhacaya haddii uu neef yahay, haddii uu qof yahay labadaba. Anemia, dhiig yaraan baa ku dhacaysa. Okay, in our next last page waxay noogu sawiran the life cycle of roundworm, the life cycle of roundworm, meerta nololeedka uu maro gooryaan wareegsanuhu, ascaris loo yaqaano. Buugga waxaa inoogu sawiran lax, laakiin waxaynu isu dayeynaa bal in aynu bani aadamka qaabka halka uu soo maro ama tusaale ahaan aynu yar sharaxno in yar inagoo qodobeynayna. Okay, suppose this is a person. Okay. Suppose this is an infected person. Buugga waxaa inoogu sawiran lax, laakiin waxaynu isu dayeynaa bal bani aadamka qaabka uu saameynta u yeesho. Number one is here. Okay.
Suppose inuu qof tusaale ahaan liqay, eggs are swallowed. Qofkii inuu liqay ugaxaantii, ugaxaanta marka uu liqo, step two, eggs reach, waxay soo gaadhayaan intestine and penetrate intestine, xiidmihii bay soo gaadhayaan. Stepka saddexaad, eggs penetrate waxay dalooliyaan the wall of intestine, the wall of intestine, gidaarkii xiidmaha ayay daloolinayaan, through, iyagoo raacaya blood stream, blood stream, qulqulka dhiiggay raacayaan. Qulqulka dhiigga marka ay raacaan, waxay soo gaadhayaan wadnihii. Four, eggs reach, waxay soo gaadhayaan the lungs, sambabada. Haddaba markaa ay sambabada soo gaadhaan, change into what? Larva. Larva ay isku bedelayaan. Larva reaches, wuxuu soo gaadhayaa, reach the lungs and moves to the trachea, to the trachea. Waxay u soo dhaqaaqayaan xagga hunguricadka. Hunguricadka markay soo gaadhaan, qofku wuxuu sameeyaa qufac. Marka qofku uu qufaco ee uu cuncuno, tusaale ahaan, waxa ay soo gaadhayaan gooryaanadii ama tusaale ahaan dirxigii yaryaraa wuxuu soo gaadhayaa afka qofka. Dirxigaasi marka afka uu yimaado ama cunaha uu yimaado, five, is swallowed the larva after coughing. After coughing, qofku marka uu qufaco, the larva are swallowed, qofku wuu liqayaa. Marka uu liqo, and goes back and moves back and move back to the intestine for the second time, for the second time. Marka uu soo gaadho sambabada, qofku wuu qufacaa. Marka uu qufaco, wuxuu imanayaa cunaha. Kadibna cunaha markaa uu yimaado, qofku uu qufaco, dib buu u liqaa, tusaale ahaan larvaha ama dirxigii. Kadib wuxuu gaadhayaa xiidmaha markii labaad. Xiidmaha markaa labaad uu yimaado, way rimaan. Marka ay rimaan ama ay sameyn tusaale ahaan mating, waxa uu soo raacayaa saxarada qofka ayaa waxaa soo raacaya tusaale ahaan ugaxaantii ayaa saxarada qofka soo raacda. Saxarada qofka, eggs follow in feces, in feces, in feces. Waxay soo raacayaan saxaradii. Saxarada markay soo raacaan, waxay noqonayaan inay tusaale ahaan kusoo fuulaan doogga iyo waxay la mid ah. Kadibna xoolaha ayaa xanuun ka qaada. Marka xanuunka xooluhu ay ka qaadeen, haddii neefkii hilibkiisa qofkani uu cuno, kadibna dib buu soo gelayaan qofkii marka uu hilibkii cuno. Xiidmaha marka uu yimaado, gidaarka xiidmaha ay dalooliyaan. Kadibna waxay soo raacaan dhiigga. Dhiigga markay soo raacaan, waxay yimaadaan sambabada. Sambabada markay yimaadaan, qofku wuu qufacaa. Marka uu qufaco, dirxiyo yaryaroo ilma aragtaya ayaa tusaale ahaan oo isagu aanu dareensanayn ayaa cunaha yimaada. Cunaha markaa ay yimaadaan, dib buu qofku u liqaa. Marka uu liqo, waxay dib u tegayaan xiidmihii. Halkaa markaa xiidmaha dib ay ugu soo noqdaan, way rimaan. Marka ay rimaan dhidigu, kadibna waxay soo saarayaan ugaxaan. Ugaxaantu waxay soo raacaysaa saxarada. Saxarada markay soo raacdo, deegaanka markay saxaradu soo gaadho, xoolihiina xanuun bay ka qaadayaan.
Haddii biyihii waxyaalihii lamida tusaale ahaan ay soo gaadhaanna, dadku wuu ku xanuunsan karaa ama cudur buu ka qaadi karaa. Halkaa waxaa inoogu jooga qaybteennii saddexaad ee gooryaan calooleedka. Waxaynu doonaynaa markaa inaynu xoogaa yar sharaxno sida loo xakameeyo gooryaanadan dhibaataynaya bani aadamka iyo xoolaha labadaba. Roundworms. Roundworms can be controlled by the following. Roundworms can be controlled by the following steps. By the following steps. By the following steps. Okay. The first step that we are going to what? Drenching. Drenching recommended drugs. Using recommended drugs. Recommended drugs. Neefkii lagu qulaamiyo dawo ama drugs loogu talagalay oo dilaya gooryaanada. Laba, proper disposal. Proper disposal of feces, of fecal matter, of fecal matter. In saxaradii meel ku habboon lagu shubo oo aan deegaanka la iska dhigin. Rotational grazing, rotational grazing. In daaqsingadis loo sameeyo xoolaha oo tusaale ahaan meelaha laga shakisan yahay laga kaxeeyo. Ploughing, in la qodo. Ploughing, in la qodo beertii. In pasture, doogga ama daaqa laga shakisan yahay in la qodo oo ciidda lagu rogo si ay u dhintaan wixii doogga saaran ee dhibaataynaya beerta ama xoolaha. Intaa waxaynu ku soo xidhaynaa qaybihii ama chapterkeennii ku saabsanaa livestock parasite. Qodobadan oo ah in lagu qulaamiyo neefka dawo dilaysa gooryaanada, in saxarada meel ku habboon lagu shubo, in daaqsigedis loo sameeyo, in la qodo doogga ama daaqa an si ay u dhintaan wixii saaran cawska ee dhibaataynaya xoolaha ama bani aadamka. Halkaa waxaa inoogu joogaa chapterkeennii saddexaad ee ka hadlayey livestock parasite. Inta aynu ku kulmi doono xiisadan iyo xiisadaheenna kale ee xigay chapterada kale, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawasho wanaagsan.
Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu.